Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Universal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni teknolojiyada oo aad ka daawataan waqtiyadan oo kale TV-ga caalamiga ah. Inta badan waxaan wadnaa barnaamijyo ku saabsan waxbarashada iyo caruurta. Waxaan kasoo bilaabnay waddanka Yemen, si aad la socotaan, haddana wuxuu yimaaday waddanka Ingiriiska. Marka waxaan isku dayaynaa ilmaha Soomaaliyeed ee ku kala nool adduun weynaha waxbarashadooda sida ay tahay iyo sida ay wax u baranayaan iyo luqada wax ku baranayaan inaan barnaamij usoo dayno. Marka barnaamijka teknolojiyada caawa waxaa marti inoogu ah qof runtii aada u da'yar, gabar aada u da'yar oo 8 sano jirta ayaa caawa marti inoogu ah. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad haysaan caruur aad dhasheen ama caruur aad taqaanaan ama caruur nooc ay ahaadaanba oo Soomaali ah, inaad nala soo xidhiirtaan TV-ga info@tvuniversal.net ama it@tvuniversal.net, inaad nagala soo xiriirtaan si aan studioga u keenno, aan u wareysano waxay sameeyeen iyo waxbarashadooda. Marka caawa waxaan keenay studioga Hana Ismaaciil, Hana Cabdinaasir Ismaaciil oo ah gabadhayda. Gabadhayda 8 sana ayay jirtaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka kale ee Soomaalida ah caruurtooda inay ay keenaan halkan si aan wax u barno. Marka Hana halkan ayay fadhisaa. Marka barnaamij ay samaysay IT ah, marka wuxuuna ku baxayaa dabcan luqadda Ingiriiska oo lagu baray ayuu ku baxayaa. First of all, Hana, welcome to Universal TV.
Thank you very much.
Okay, let me ask you the first question. When did you start learning computer first time?
When I was 4 years old, I was messing about with the computers and I was playing games.
Okay, excellent. What was your main interest of the computers when you were small?
Hardwares and softwares.
Hardware and softwares. Excellent. Is it hard to learn computers, you think?
Not really. If you are keen, you can do anything you want.
Oh, that is very good. Okay. What do you think is the best window when it comes to software?
I think the best window is Windows XP, but I think Windows Vista is not good, but we don't know about Windows 7.
Oh, excellent. So you think personally Windows XP is the best one because it doesn't crash, it doesn't do anything. And a Vista, you don't like it because it's too much. Then Windows 7, it just came up and we don't know nothing about Windows 7. Okay, tell us your favorite subject.
Programming.
Programming. But programming is very hard though. You know, there's very hard programming?
Yes.
Excellent. Okay, what language do you use, Hannah?
Visual Studio, C, and JavaScript.
Oh, that is very hard even for someone. Daawadayaal, waxaan xasuusinayaa, waxaan weydiiyey Hana, saa la socotaan barnaamijka waxaan ku talagalnay caruurta Soomaaliyeed in ay luqadda Ingiriiska dabcan ku fahmaan iyagoo xataa yaqaana af Soomaali. Marka windowyada iyo habkay u kala baxaan iyo waxay ii sheegtay Hana, saa la socotaan dadkiina fahmaya luqadda Ingiriiska, in Windows XP ay tahay kan ay ugu jeceshahay uguna wanaagsan, laakiin Windows Vista uu crash badan yahay, dhibkiisa badan yahay, aysan ka helin. Iyo waxay sheegtay Windows 7 in uu cusub yahay aan ogeyn. Marka waxaan weydiinay favorite muxuu yahay, waxyaalaha ugu jeceshahay isticmaashid programming. Programming runtii hadii la eego waa kan ugu koreeya oo IT oo la barto ayuu noqonaya programming. Marka languageka luqade asagaa kala baxa. Waxayna ii sheegtay Visual Studio, JavaScript iyo midka kale ugu dambeeya la yidhahdo C la yidhaahdo. Okay, what have you done so far with this programming?
I've created menu strip.
You created a menu strip. What's menu strip? Can you explain to us?
If you go on internet or any other program, the top file, help, format.
That is strip menu. Okay. Daawadayaal, luqadda jeceshahay oo adi aa isticmaashay maxay tahay ayaan ku yidhi. Waxay ii sheegtay, saa la socotaan, saddexdii maxayse ku samaysay, maxaa ku samaysay. Dabcan waxaa diyaar ah video oo Hana samaynayso, ay u samaynayso strip menuga ayaa diyaar ah. Strip menuga waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay maalin walba ay arkaan. Haddii aad furtid internetka, waxaad arkaysaa file, edit, tools, help ay ku qoran tahay, dusha computerka ku qoran tahay. Kaas ayaa la yidhahdaa strip menu, iyo sida codingka loogu sameeyo ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan weydiinayaa habka, was it very difficult to do strip menu first time?
Not really.
It wasn't very hard at all. Okay. Waxay ii sheegtay in uusan aad u adkeen, laakiin say hor u sheegtay wax walbana aan la baran karo. Marka waxaan samaynaynaa, daawadayaal, waxaa halkan diyaar ku ah strip menugiisa loo sameeyey. Waxaan kaloo aragnay video kale oo la yidhaahdo progress bar, oo ah marka softwareka lagu duubayo siduu u socdo ay Hana hor u samaysay. Mustaqbalka waan idiin soo dayn doonaa. Wixii macluumaada kolley waxaa la soo xiriiri kartaan it@tvuniversal.net. Marka waxaana la daawataan waa strip menu, how to create strip menu oo idin samaysay Hana iyadoo 7 sano jirta.
Galaaska labaadna jirta ku jirta. Daawasho wanaagsan.
Hi, my name is Hana and I'm 7 years old and I go year 2. Today I am going to teach you how to program menu strip, and we're going to use Microsoft Visual Studio 2008. What we're going to do, we're going to click File, New, and Project. You can call yours anything you want, but I'm going to call mine Menu Strip. Once you've done that, press OK. When you press OK, you can see a new form come up. We have our form box here. So first go to the toolbox and click here back and forth and it goes. But we want to keep it, so we click here and we go down and find toolstrip container, drag it to the form box and drop it. Now we've got our toolstrip container. Click in the middle and click the arrow that's pointing up and click the arrow that's on your right, and on the bottom one click doc film in form, and as you can see we have it all in our form. Now as you can see we have our form box. Go toolbox, menu strip, don't click it, drag it all the way to the edge and click the arrow and click insert standard items, and as you can see you can say File, Edit, Tools and Help, and now our menu strip looks like it's real. Before we leave our menu strip, we have to do two important things. Go on the arrow, render mode, and change it to system. And you can see the grip styles over here, but it's hidden, so if I make it visible, you can see it here. Now I can create my own strip. And I can even write my name. Now click tutorial and click the arrow next to type here. And you can click whatever you want, but I'm going to click separator. Separator means these lines here. The last thing I have to do is click tutorial and I have to write delete. Drag it in the middle and make it a bit more bigger. And go format, center in form horizontally. This will make our text box more nice. And after this, click in the box one time and find visible and true. Click on that one time, click on the arrow next to it and make it false. Now this is the very important things. We're going to write the code. Go File and double click New. Write down, and don't forget the capital letters, text, a capital letter, box, dot T, dot 1 dot visible ball space equals true.
Now you can see that we wrote text box 1 dot visible space equals true. And it's very important not to mess up. We're going to go back to our form. I'm going to go to click and then write text box 1 dot equals text you want, but I'm going to write myself, Hana is a good girl. Now let's go back to the form. Go double click delete and write down text box 1 dot visible equals space false. False means we're hiding what we're writing. Now we finish all the codes. Let me tell you them. Text box 1 dot visible equals true. The second one is text box 1 dot text equals Hana is a good girl. The third one is text box 1 dot visible equals false. Now everything's ready. Let's go back to our form. And let's press debug and start debugging.